Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa aqada walahu maa acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Aad iyo aad ayay xanuun iigu tahay inaan maanta halkan aan u fadhiyo geerida walaasheeda. Ilaahay ha u naxariisto. Qalbigeyga aada u gubanaa. Waa mid ka mid ah gabdhaha aadka u jeclaa aan kala socon jiray. Intaan ka aqaano gabadhaas waxay ahayd gabarh asturan, xishood badan, afgaaban. Ma ahayn dadka TikToka aada ugu dhex milmay. Sida lee sheegay, waxaa hadda la hadlay qof ka mid ah qoyskeeda. Waxay i xaqiijiyeen in ay duubeysay muuqaal ka mid ah muuqaalada ay rabtay inay la wadaagto saaxiibadeeda, kadibna shilka uu saas ku dhacay. Dabcan ay haysatay bistoolad, taasoo ammaankeeda uu furnaa, iyadoo isku dayeyso in ay muuqaal soo gudbiso, shilkiina saas oo ku dhacay. Sidoo kale waxaa hadda la hadlay mid ka mid ah saraakiisha CID da. Wuxuu ii xaqiijiyey geerida walaasheena, Ilaah u naxariisto. Sidoo kale taliyaha wuxuu ii sheegay in baaritaan lagu wado, gacantana lagu hayo shaksigii maanta ka dambeeyey hubkaas inay gacanta walaasheena ay ku dhigto, sababteedana ay noqoto in adduunka maanta ay nagu macsalaamayso, nagu cidleyso. Dabcan xanuun aada iyo aada u dareemaa. Dabcan aad aaday u xanuun badan tahay maanta dunida social media iyo dhibaatadiisa. Waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, weliba si dar alle waxaan kaaga codsanayaa walaasheena inaa usoo duceyso, naxariistii janno Ilaahay uu siiyo, familkeeda iyo qaraabadeeda samir iimaan Allah ka siiyo. Dhammaanteenana Ilaahay naga qabta xumaanta. Sidoo kale waxaan kaga tacsiinayaa saaxiibaday, walaalahay, familka dhammaan. Waxaan u rajeynayaa Janatulfirdowsa. Sidoo kale aaladan TikToka dad badan aa jiro oo si qaldan u adeegsada iyo dad badan oo si wanaagsan u adeegsado. Dabcan dadka sida wanaagsan u adeegsado waxaan leeyahay Ilaahay ajir ha idinka siiyo. Dadka xumaanta u adeegsado waa ujeedin, adduunkan joogisteeda ma ahan wax qiimo ku fadhiya, ma ahan qof loo xadiday, ma lahan qof waqti ay u go-an tahay, ma lahan. Hore waxaa noogu digay sheekheena, kheyr Allah siiyey, Sheekh Kenyaawi, oo noogu sheekeeyey wax badan, wax badan dhibaatada ay leedahay TikToka, si gaar ah hablaha. Waxaan rajeynaya insha Allah sheekheena inaan wacdigiisa waxaa ku qaadano. Ilaahay dhammaanteena noo asturo, walaasheenana kitaabkeeda midig Allah uu ka siiyo, dhammaan samirka familka samri imaan Allah ka siiyo. Sidoo kale waxaa gacanta lagu haya oo hadda CID da ku xiran ninkii hubka lahaa oo sababteedana lahaa. Sidoo kale dadka xaafadda degan dhammaan dhacdadan ka argagaxay oo aada u hadalhayo. Dabcan waa wax qalbigeena aada u gubayo. Muuqaalkan waxay wacyigelin u tahay dadka isku dayaya in muuqaalo noocaas ay sameeyaan. Dabcan hubka ma galo wax aaminaad ah, kalsoonina ma galo wax oo lagu sameeyo action. Waxa u digaa qof walba oo islahaa dariiqaas mar ama noocaas sameey, digniin ha kuu naqato, tusaalena ha kuu naqato. Walaasheena Ilaah u naxariisto, dhammaanteena waddada saxa Ilaah nagu hanuuniyo. Waxaan nii rajeynayaa badqab insha Allah. Walaasheena samar Ilaah naga siiyo. Dabcan waxaan kaa codsanaa mar kale iyo mar saddexaad, muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, dar Ilaahay inaa ugu duceyso walaasheena, Janatu Firdows Ilaah ka waraabiy. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.
Reer TikTokow, war tuuladan yar ee TikToka ee aynu ku wada noolnahay ideelkeen, raggeenna iyo dumarkeenna, imaa inay ina geyso janno, ha imaa inay ina geyso cadaab Allaha naga koriye. War tuuladeenan ma quruxsanaa, ma ifinaa, oo ma ka yeelnaa mid Ilaahay aynu ku raali gelinno, mid qiyamkii aanu ku soo celinno, akhlaaq qurux badan Ilaahay raalli ka yahay aynu ku fidinno, asturnaanta aynu ku fidinno, aynu isku wacyigelinno, dalkeennii ku dhisanno, isku xiriirinno? War tuuladan ma quruxsanaa, ma ka yeelnaa mid Ilaahay raalli ka yahay, mid dembigeenna lagu dhaafo, mid runtii ina geysa janno? Aynu ka yeelano, waynu ka yeelan karnaaye.